Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadayda, fadlan kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddaad horay u samaysana waad mahadsan tahay. Maxaa cusub? Ciidamo abaabulan oo heegan ku jira, ka war dhowraya dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh ee wax ka beddelka dastuurka ayaa Muqdisho iyo nawaaxigeedaba ku sugan. Saraakiil ciidan oo doonaya badqabka dowladnimo ee Soomaaliya oo aan xiriir la sameeyena waxay ii xaqiijiyeen inay haystaan ciidan iyo gaadiid ku filan ee lagu toosi karo hadduu Xasan ka baxo dhabbada dowladnimo ee Soomaaliya. Waa wejigii labaad ciidankii Badbaado Qaran. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dibadbixii maanta madaxtooyadu ay abaabushay siday rabeen waxba uma dhicin. Ceebaa ka dhacday, warbaahinadiibaa baahiyey muuqaallo ceebtii madaxtooyada bannaanka keenay. Jawaahir Baarqab iyo Yuusuf Madaale iyo dadkii kale ee abaabulkaasi qandaraaska dowladda ka qaatay canaan lama filaana ayay Xasan Sheekh kala kulmeen. Qodobka labaad ee barnaamijka, banaanbixii fashilmay ayaan uga hadli doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hadday xaaladdu faraha ka baxdo, Xasan Sheekh uu ku tunto dastuurkii dalka, badqabka dowladnimo ee Soomaaliyana oo u bareero, yaa difaacaya oo u dagaalami doona? Ma og tihiin inaysan jirin qabiil aan ahayn reer Xaaji Saleebaan uu Hawiya maanta uu ka haysto? Ma og tahay inta badan qabaa'ilada degan koonfurta Soomaaliya reer Xaaji Saleebaan iyo afar cayr ah marka laga soo tago inta kale inay kasoo horjeedaan? Yaa difaaci doona hadday xaaladdu faraha ka baxdo? Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu xifin. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay Farmaajo ku sheegi jireen waa keligii taliye, astaamaha lagu yaqaano keligii taliyaha wuxuu yidhahdaa sawiradeeda derbiyada ku dhajiya. Waxay shalay ummadda dhaliil ahaan uga sheegayeen Farmaajo ayay maanta ku dhaqmayaan, shacabkiina waa qoslayaan. Marka maxaa yeele ceebtaada markay bannaanka timaado, ummadda Soomaaliyeed way kugu yaqiiqsoonaysaa. Waxaad adigu shalay dad kale ku eedeynaysa, maanta markaad ku dhaqanto waxaad noqonaysaa qof liita oo daciif ah. Halista iyo waxa aad markaa ku jirtana bannaanka imaanayaan. Calaa kulli xaal, muhiimaddu maxay tahay? Sawiradii Xasan Sheekhaa derbiyada lagu dhejinaya, markaasaa loo soo dhiibaya Xasan Dal Xoreeye. Xasan Dal Xoreeye waa ninkii Shabaab ka celi waayey madaxtooyada albaabka Villa Soomaaliya. Xasan Dal Xoreeye hadda waa ninkii deegaanadii waktiga iyo saraakiisha nooga baaba'day maanta bannaanka ka taagay. Dal Xoreeye micnaheedu muxuu noqday? Barta ay maasha xaaladdu taagan tahay. Waxaa habboon marka dadku inay waagu u baryo. Shalay wixii ceebta ay u yaqiineen maanta waa caadadooda. Inay shalay been sheegayeen ayaa maanta bannaanka taalla. Shalay inay been sheegayeen ayaa maanta bannaanka taalla. Maxaa yeelay falka maanta wuxuu caddayn u yahay wax alle iyo wixii shalay ayagu ay ku tilmaamayeen madaxdii ka horreysay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, dhaqanka maanta isku fiiriya, waxay shalay lagu hadlayana eega. Waxaa meeshaas kaaga soo baxaya dadkan afkooda iyo dhegtoodaba in aysan marnaba ismaqan. Dibadbax baa maanta la qabanqaabiyey. Waxaa la yidhi dibadbixii hee natiijo ma ka timid? Madaxweynihii wuxuu leeyahay natiijo ma ka timid dibadbixii Muqdisho? Dibadbaxa ka dhacay natiijo ma ka timid? Maya. Hadalhaynta bulshada ma la hadal hayaa oo Xasan Sheekh ma dareemay in dadka Soomaaliyeed jacayl beenoo $10 ahaa in laga dhaadhiciyo, dadku ay madaxweynaha wacaan oo yidhahdaan, madaxweynuhuna uu muuqaaladaasi ku raaxaysto? Wuxuu arkay meel kastoo ceebi taagan tahay. Baraha bulshada markuu booqdo waxaa ka hor imaanaya dadkii oo dhahaya dastuurka Xasan Sheikha iskale, sidaad indhihiinaba ku aragteen. Madaxweynihii wuxuu canaan kala duldhacay kuwii qandaraaska dibadbaxa maanta soo qaatay, Jawaahir Baarqab, guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, taliyihii booliska gobolka. Maxay tahay sababtay wariyaasha u duubeen?
Dadkaa dhahaya dastuurka Xasan Sheekh say ku dhacday, maa tilaab laga qaado, wariyihii duubay aaway? Madaxweyne, hadda Raas Kambooni, Raas Casayr ilaa qurbaha Soomaali meel walbay joogto indhahooday ku daawadeen. Maxaa laga gaaraa? Calaa kulli xaal, dibadbixi siduu ugu talagalay Xasan Sheekh ma noqon. Ceebaa dhacday, fashil iyo lama aragaa dhacay. Maantana wuxuu taagan yahay meeshii ugu hooseysay. Wixii aflagaada ahaa, wixii hanjabaad ahaa ee maanta baarlamanka lala duldhacayay, lalahaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qofkii diida dastuurka Xasan Sheikh uu leeyahay waa in naftiisa u waayaan. Ilaahay hadduu ku ceebeynayo, noocaasoo kale kaa dhigaa. Reer Muqdisho, Hawiye waxaa lagu beer laxawsaday maqaamka caasimadda ayaa dastuurka uu xambaarsan yahay. Runtaan idiin sheegaya, maqaamka caasimadda madaxweyne Farmaajo wuxuu marsiiyey baarlamankii 10aad, waana ansixiyeen. Muxuu Xasan Sheekh beentu idinkugu sheegayaa? Maalintuu xafiiska yimid xafiiskiisa yaalleene muxuu u saxiixi waayey? Hadduu rajo ka leeyahay reer Muqdisho, hadduu weji u hayo reer Banaadir, waad og tihiin baarlamankaa u codeeyey, muxuu u ansixi waayey? Ninkii shalay ansixi waaye buug hortiisa yaalla ayaa maanta wuxuu rabaa inuu idinka dhaadhiciyo dagaalama, dagaalama, maqaamaad helaysiin. Waa riwaayad, waa beentood, yaanan lagu kahaftoomin. Aniga runtaada igu imaanaysaa, waxba iyaysan hortiina been iyo barbagaanta ku sheegin. Runtu waxay tahay waa wax muuqdo oo maanta aan wada jeedo. Allow sahla buuraha. Waayahay, mar haddiiba xaaladii ay gaadhay in qabiil la hudo oo maanta qabiil lagu soo gambado, in maanta Hawiyo kaca ay sheekadu marayso, mar kastana waan ku celiyaa, haddana waan ku xusuusinayaa: Hawiyow, damiirta aad leedihiin Daarood waa leeyahay. Haddii nin Daarooda booska Xasan Sheikh uu joogi lahaa oo dhihi lahaa dastuurka anaa samaysanaya, Hawiyow ma ogolaa laheedeen? Ilaahay maadan ka baqaynina, ma ogolaa laheedeen? Maanta hadduu Farmaajo booska Xasan Sheikh uu joogo uu joogi lahaa oo uu dhihi lahaa dastuurka anaa bedelaya, sidaan doonaana ka yeelaya, Hawiyow ma aqbali laheedeen? Miyaadan Ilaahay laga baqayn? Miyaynan bil Ramadaan lagu jirin? Jawaabtu maxay tahay? Maya, maya, maya. Ee waayahaye, waxaad adigu aqbalaynin sideed ummad Soomaaliyeed iyo dad wax kula leh aad u rabtaa inay kaaga aqbalaan? Dadku ma kaa aqli yar yihiin? Ma kaa aqoon yar yihiin? Maxaa dareeme see wax u jiraan? Waayahay, ciidamo iyo abaabul ayaa ka socda. Inta badan hadda fasax uma qabo, bartilmaamaha iyo goobaha ma sheegi karo, laakiin saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ayaa dhaqdhaqaaq military wada. Ma sharcibaa? Haa. Ma xaqbaa? Haa. Maxay sharci ku tahay? Ee Xasan Sheekh wuxuu rabaa dastuur asaga u gaara inuu samaysto. Annagana Soomaaliyaan nahay, dowladnimada wax ka leenahay. Damiin camal far waaweyna wax idinkugu qoraa, si fiican i dhegeysta. Anigaa wax kale, adaa wax kale, waa nala dhacayaa. Qofkuna sidiisaba hadduu sharci waayo, shantiisuu isticmaalaa. Qofaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Aniga ma dhihin haddii sharci la waayo in shanta la isticmaalayana, amar aniga iga soo baxay maaha. Ciidan abaabulan iyo diyaargarow ayaa meel wanaagsan maraya. Saraakiil ciidan, xildhibaano, siyaasiyiin waxay ii xaqiijiyeen Xasan waddada dowladnimo ayuu ka weecanayaaye, odaga in la toosiyo wayna habboon tahay. Waa amiirna hogaaminaya. Hadduu qaldamo waxaanu leenahay madaxweyne joog, hadduu diido hal dharbaaxsho, waa la xanuujinaa odaga. Odaga marka la xanuujiyo waddada saxanuu ku imaanaya. Adna wanaagaad samaysa maanta markaad waddo saxan dowladnimadii kusoo beegto, wanaag weeyaan. Wanaaggaasi aduu ku anfacaya, maxaa yeele maanta marka aad toosiso dowladnimo aday ku anfacaysaa. Afkiisaana ka haynaa qofka sharciga ku xadgudba. Aniga ma dhihin, Xasan Sheikhaa yiri waa in aad ka hortagtaa awood kastood leedahay. Amarkiisaan haysanaa. Annaga laba af moo nagula hadlaa? Annaga laba Xasan maan qabnaa mase hal Xasan? Haddii laba Xasan Sheekh Maxamuud uu jiro waa naga gar leeyahay, hadduu hal Xasan Sheekh Maxamuud jirana waa ka gar leenahay. Asaa shalayna yiri haddaad aragtiin dowladnimada lagu xadgudbayo iska dhiciya. Asaana yiri hubka qaata. Maantana dowladnimada lagu xadgudbayo markaan aragno, amarkii uuna siiyey 2020, 2019 kasoo bilow, 2019, 2020, 2021, wuxuu nagu waaninayey inaynu sharciga haddaan aragno in qalad laga gelayo aynu awood adeegsano. Amarkaasaana qaadanaynaa, asaana ku samaynaynaa. Marka waan arkaynaa Meeshay ku biyo shubato, laakiin xaalka meeshan marayo meel wanaagsan maaha. Wixii kusoo kordha bal la jaanqaad barnaamijyada ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Muuqaalku markuu kusoo gaarana waajibaadkaaga ha iloobin, maxaa yeelay adiga shaqadaadu maxay tahay? Videoga inaad like saarto, siina share garayso. Shaqadaada kaliya waa intaas. Adigu qayb ka qaado halganka. Like-ta ood videoga saarto waxay qayb ka tahay halganka iyo doorkaaga. Marka inaad jeceshahay barnaamijka waan ogahay, shaki kama qabo. Inaad aad barnaamijyadeeda ugu xirantihiin waan la socdaa, shaki kama qabo. Laakiin waxaa idinka harsan oo kaliya oo idinka dhiman, muuqaalka markaad soo gashid inaad like saarto. Markaad muuqaalka like saarto, waxaad ka qayb gashay oo qaybna ka tahay kor u qaadista barnaamijka. Marka waxaan idinka wada rajaynayaa dhammaantiin inaad videoga like saari doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.